Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Weydiiyo Culimada ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena Weydiiyo Culimada waa barnaamij aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, waana barnaamij maalinla ah. Waxaana ku soo qaadanaa mowduucyo ku saabsan axkaamu soom. Barnaamijkeena Weydiiyo Culimada waxaa marti ku ah Sheekh Salaad Cantoob Xasan, waxaana kusoo qaadanaynaa axkaamu soom, gaar ahaan ictikaafka 10-ka dambe ee Ramadaan. Ugu horeyn, si aan daahfur uga dhiganno darsi ku saabsan axkaamu soom ama gaar ahaan 10-ka dambe cashar ku saabsan, waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Fali tafadal.
Shukran. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanatawakalu calayhi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, inahu man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu waliyu saalixiin, waashhadu ana sayidana wanabiyana Muxameda cabduhu warasuuluhu almabcuuhu raxmata lilcaalamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo ay ka mid tahay nicmatul islaami waaliimaan. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustii ku saabsaneed axkaamu Ramadaan. Waxaan maanta ku qaadanaynaa insha Allahu tacaalaa ictikaafka. Waxaan ku dhex jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, bishii nebiga uu ku tilmaamay sala allahu wasalama calayhi 10-ka ugu horreyso raxmad uu ku tilmaamay, 10-ka dhexana dembi dhaaf, 10-ka ugu dambeeyana uu nebiga ku tilmaamay sala allahu wasalama calayhi cidqun min annaar. In fara badan oo ummadda Nebi Moxamed ka mida sala allahu wasalama calayhi oo naar ay u waajibtay in laga xuraynayo naarta. Waxaynu ku dhex jirnaa marka al cashru al awaakhir, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Idan barnaamijkayna waxaan ku sharixi doonnaa maanta ictikaafka la ictikaafayo 10-ka dambe ee Ramadaan iyo guud ahaan ictikaafka wuxuu yahay. Ereyga ictikaaf la yidhaahdo markii la fiiriyo fi luqa alcarabiya waxaa la yidhaahdaa allubthu waalxabsu waalmulaasamatu cala shay khayran kaana aw sharan. Ereyga ictikaaf markii erey bixin lagu sameeyo xagga luqadda carabiga waa in wax lagu nagaado oo shay la laasimo, shaygaas ha ahaada shay khayr ah ama shay shar ah. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa aatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Waxay u yimaadeen qolo, qoladaasoo ku nag asnaam ayagu ay leeyihiin, asnaam ay caabudayaan. Hadda ictikaafkaas lagu nagaanayo sanamka caabudidiisa waa shar. Marka ictikaafka fi luqa waxaa la yidhaahdaa allubthu waalxabsu waalmulaasamatu cala ashayi khayran kaana aw sharan. Hadda shaygaas waa shar. Sidoo kale iyadoo shar lagu nagaanayo waxaa ka mid a qowlka Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya heer Bani Israa'iil. Waxay yidhaahdeen heer Banu Israa'iil markay caabudeen dibigii uu u sameeyey ninkii la dhihi jiray Saamiri, markii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu xagga Alla aaday subxaanahu wa tacaala 40kii habeen uu Ilaahay u yaboohay, heer Banu Israa'iilna wuxuu uga tegay Nebi Haaruun calayhi salaam. Marka waxay caabudeen dibi. Markii la yidhi dibigan cibaadadiisa iska joojiya oo Nebiyullaahi Haaruun uu yidhi Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, waxay ugu jawaabeen: lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilaynaa Muusa. Dibigan caabudiddiisa kama zuulayna inaan ku nagaanayno oo mar walbaba aan laasimayno ilaa Nebi Muuse uu nooga soo laabto. Sidaas bay yidhaahdeen. Marka cibaadatul cijli in lagu nagaado waa shar. Marka ictikaafku sharan kaana aw khayran waa allubthu waalmulaasamatu cala shay, in shay lagu nagaado, shaygaa ha ahaada khayr ama shar, taasaa ictikaaf luqada lagu yidhaahdaa. Xagga sharcigana waxaa ictikaaf lagu yidhaahdaa allubthu fi lmasjid min shaksin makhsuus biniya makhsuusa. Qofka inuu masaajid ku nagaado, weliba waa qof gaar ah oo shuruud loo fiidhinayo, qof kasta ma ictikaafi kariyo, weliba haddana niyo gaar ah ayuu ku ictikaafayaa. Marka ictikaafka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha masaajid mooyaane meel kale aan ku ansaxayn. Waxaa la yidhaahdaa saddex shay masaajid mooyaane meel kale kuma ansaxaan: dawaafka.
Markii la dawaafayo masaajid kaliya ayuu ku ansixi. Sidoo kale taxiyatulmasjid salaada la yidhaahdo oo masaajidka salaantiisa ah, labada ragco oo masaajidka lagu salaamayo, ayadana meel aan masaajid ahayn kuma ansaxdo. Ictikaafka ayaa midka saddexaad ah. Ictikaaf masaajid mooyaane meel kale kuma ansaxayo. Marka ictikaafka sharciga waxaa lagu yidhaahdaa allubthu fi lmasjid, qofka inuu masaajid ku nagaado. Yaa ku nagaanaya marka? Min shakhsin makhsuusin, shakhsi gaar ah, weliba biniya makhsuusa, inuu la yimaado niyad gaar ah. Waynu sharixi doonnaa shuruudda looga baahan yahay qofka ictikaafayo iyo niyada uu niyeysanayo. Waxaan fiirinaynaa marka ictikaafka inuu mashruuc yahay oo shareecadu ay ogoshahay, maxaa asal u ah? Qabla alijmaac, culimmadu intaysan ku ijmaacin, waxaa loo daliishanayaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haweenka mubaasharaha la samaynina idinkoo masaajidda ku ictikaafayo. Oo haddii qofkii muctakifka ahaa oo masaajidka ku ictikaafayay hadduu xaaskiisa mubaasharo uu la sameeyo iyo shumis ay mani ay ka timaado, ictikaafkii baa ka burayo, way noo soo socotaa. Marka qowlkaas Ilaahay wuxuuna tusinayaa ictikaafka inuu mashruuc yahay, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Axaadiista aan ka hadli doonnana asal bay u tahay oo axaadiis baa noo soo socoto. Sidoo kale ictikaafku waa cibaadatun qadiima sharacaha Allahu tacaala linnaasi calaa lisaani alambiyaa. Ictikaafku waa cibaado qadiim ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyadiisa carabkooda uu ku jideeyey, sida Ilaahay uu noo tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytii liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nebi Ibraahiim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil waxaan farnay inay beydkayga nadiifiyaan oo ay tahiraan dadka daa'ifiinta ah oo dawaafka ugu imaanayo iyo kuwa caakifiinta ah oo masaajidka ku ictikaafayo iyo dadka salaada ku tukanayo inay u tahiraan oo ay u nadiifiyaan ayaan farnay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayadda tani waxay tilmaamaysaa ictikaafku inuu ka mid yahay min asharaa'ici alqadiima, shareecadihii hore, maadaama Nebi Ibraahim la amray calayhi salaam. Ictikaafka waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey fii kulli waqtin, waqti kasta waa la ictikaafi karaa. Weliba qofka waxaa loo baahan yahay masaajidkaba hadduu galo inuu ictikaaf niyeysto, intiiba masaajidka uu ku nag yahay ajirka ictikaafka baa u soconayo. Marka al ictikaaf sunna fii kulli waqtin, ictikaafku waqti kasta ayuu sunno yahay. Laakiin wa ramadaanu aakad, bisha Ramadaan ayuu sii adag yahay. Walaakin alcashra alakhiira aakad, haddana tobankii dambe ayuu sii adag yahay. Tobanka dambe ee bisha Ramadaan ayuu haddana aad u sii adag yahay. Maxaa yeelay tobanka dambe waxaa la rajaynayaa oo yacnii xaqiiqo ah in ay ku dhex jirto hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood, sida Ilaahay uu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Tobanka dambe in ictikaafka lagu beego ayaa aad muhiim u ah, waa litalabi leylati alqadri. Maxaa yeelay leylatulqadri ayaa habeenkaas ama tobankaa dambe aad looga rajaynayaa. Xadiis uu warinayo Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, xadiiskaa waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri oo laga warinayaa can Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu wasalama calayhi kaana yactakifu fi alcashri alawsat min Ramadaan, factakafa caaman xataa idaa kaana leylatu 21 wahiya alleyla alatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafihi qaala: man kaana ictakafa macii falyactakif alcashra alawaakhir, waqad uriitu haadihi alleyla huma unsiituhaa, waqad ra'aytunii asjudu fii maa'in watiinin min sabiixatiha, faltamisuuha fi alcashri alawaakhir waltamisuuha fii kulli witr. Wuxuu leeyahay Abi Saciid Alkhudri, saxaabiga kan ee jaliilka ah, rasuulka sala allahu wasalama calayhi kaana yactakif fi alcashri alawsad min Ramadaan. Rasuulka wuxuu ictikaafi jiray 10ka dhexe ee bisha Ramadaan. Factakafa caaman, sanad buu nabiga ictikaafay sala allahu wasalama calayh, xataa idaa kaana leylatu 21, markii la gaaray habeenkii 21aad, wahiya alleyla allatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafihi. Markii la gaaray habeenkii 21aad, waana habeenkii nebiga uu ka soo bixi jiray sala allahu wasalama calayhi ictikaafkiisa. Qaala, nebiga wuxuu yidhi: man kaana ictakafa macii, qofkii aniga ila ictikaafay, falyactakif alcashra alawaakhir, 10ka dambena ha ictikaafo. Waqad uriitu, waxaa lay tusiyey, haadihi alleyla, habeenkan waa lay tusiyey, humma unsiituhaa, waa lay ilowsiiyey oo waa lay hilmaansiiye buu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayh. Waqad ra'aytunii, waxaan is arkaya, asjudu, anigoo ku sujuudayo, fii maa'in watiinin min sabiixatihaa, habeenka leylatulqadriga subaxeeda anigoo biyo iyo dhoobo ku sujuudayo. Faltamisuuhaa fi alcashri alawaakhir, 10ka dambe ka raadiya ayuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayh. Waltamisuuhaa fii kulli witr, tiro kastoo isdheerna ka raadiya. Saxaabigan wuxuu noo caddaynayaa nabiga sala allahu wasalama calayhi wuxuu ictikaafi jiray 10ka dhexe. Wuxuu ictikaafka ka soo bixi jiray subaxa 21aad ayuu ictikaafkiisa ka soo bixi jiray. Markii la gaaray habeenkii 21aad ayuu nebiga riyooday sala allahu wasalama calayhi. Wuxuu nebiga yidhi: qofkii 10kii dhexe ila ictikaafay 10ka dambena ha ku daro, maxaa yeelay leylatulqadrigiyaa cawada lay tusiyey, laakiin waa lay ilowsiiye buu yidhi. Habeenkay tahay waa lay tusiyey, waa ku riyooday, kadibna waa lay ilowsiiyey. Ilowsiintaas nabiga la hilmaansiiyey calayhi salaatu wasalaam waa inuu khayrka bato oo cibaadadu ay farabadato, si aan halkaas habeen loo beegsan ee 10ka habeenoo dhan la soo jeedo. Wuxuu leeyahay marka nabiga sala allahu wasalam calayh, asigoo tilmaamaya calaamaadka lagu garanaya habeenka leylatulqadriga, waxaan ku riyoodayuu yidhi iyadoo roob uu da'ayo, roob aan badnayn. Masaajidkana xilligaa wuxuu ahaa, wuxuu ka samaysnaay laantimireed ayaa u ahayd saanqaafka iyo daboolkiisa sare, dhulkana wuxuu ahaa carro. Biyihii roobkoo soo da'ay oo dhulkii qooyay ayaan waxaan ku riyoodayuu yidhi anigoo ku sujuudayo dhulkiioo qoyan. Faltamisuuha fi alcashri alawaakhir, 10ka dambe ka raadiyuu yidhi leylatulqadriga. Waltamisuuha fii kulli witr, tiro kastoo isdheer ka raadiya buu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayh. 10ka dambe ayay ku jirtaa sida nabiga uu noo xaqiijinaya sala allahu wasalam calayh. Leylatulqadri 10ka dambe ayaa laga helayaa. Gaar ahaan wuxuu nabiga tilmaamay sala allahu wasalam calayhi tiro kastoo isdheer oo watarka ah: 21, 23, 25, 27 iyo 29. Wuxuu leeyahay saxaabiga kani asigoo xadiiska sii wada: famadarat isamaa'u tilka alleyla, habeenkaas oo 21da ay ahayd bisha Ramadaan roob baa da'ay buu yidhi. Wa kaana almasjidu calaa cariish, masaajidkana wuxuu ahaa cariish oo ma uusan ahayn mid biyaha celinayo. Fa wakafa almasjid, masaajidkii ayaa soo dhibcay buu yidhi oo biyihii baa soo daayey, ma uusan celi karin biyaha, maxaa yeelay timirta laamaheeda ayaa kor laga saasaaray masaajidka. Wuxuu leeyahay marka saxaabiga kani Abi Saciid Alkhudri: fabasarad caynaaya rasuula Allahi sala allahu wasalam calayh calaa jabhatihi atharu lmaa'i watiin min subxi 21. Labadayda indhood waxay arkeen rasuulka Ilaahay sala allahu wasalama calayhi oo foolkiisa dhoobo iyo biyo ay ka muuqdaan habeenkii labaatan iyo subaxii 21aad ee bisha Ramadaan. Idan marka waxay ku tusinaysaa habeenkaas in la waafaqay leylatulqadrigii oo watarkii laga helay habeenkii 21aad. Marka waxaa aad muhiim u ah ictikaafka in lagu dadaalo 10ka dambe ee bisha Ramadaan, maxaa yeelay waxaa ku jirta 10ka dambe ee bisha Ramadaan hal habeen oo ka fadli badan 1000 bilood. Marka asxaabta qaarna waxay sheegeen Ramadaankoo dhan inay ku jirto leylatulqadriga. Cabdulaahi bin Cumar, saxaabiga jaliilka radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi Cabdulaahi bin Cumar: su'ila rasuulullaahi sala allahu wasalama calayhi wa ana asmacu can leylati alqadri, faqaala: hiya fii kulli Ramadaan. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi bin Cumar, Waxaa la su'aalay nabiga sala allahu wasalama caleyh, anigoo maqlayo ayaa la weydiiyey leylatulqadriga. Wuxuuna nabiga ku jawaabay sala allahu wasalama calayh: hiya fii kulli Ramadaan. Leylatulqadriga waxay ku jirtaa Ramadaan kasto. Nabiga sala allahu wasalama calayhi intaan la tusinin oon loo sheegin ama uusan riyoonin, Ramadaanka dhan ayuu ku dadaali jiray nabiga sala allahu wasalam caleyh. Xitaa 10ka dhexe ayuu ictikaafi jiray, sida aan hore u soo marnay. Laakiin markii nabiga la tusiyo sala allahu wasalam calayh inay 10ka dambe ku jirto, wuxuu caddeeyey nabiga sala allahu wasalam calayhi in laga raadiyo 10ka dambe. Gaar ahaan wuxuu nabiga aad u tilmaamay sala allahu wasalam calayh habeenka 21aad, habeenka 23aad iyo habeenka 25aad. Intaas ayuu nabiga aad u tilmaamay sala allahu wasalam calayh. Inay 10ka dambe ku jirto waxaa u daliila xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Ummuna Caaisha waxay leedahay, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu wasalama calayh: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir. Taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadriga ka raadiya 10ka dambe ee bisha Ramadaan, gaar ahaan tirooyinka isdheer ka raadiya buu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayh. Weliba wuxuu sii caddeeyey nabiga sala allahu wasalam calayhi tirooyinka sida gaarkaa looga raadinayo. Isla xadiis Bukhaari uu warinayo, Cabdulaahi bin Cabbaasna uu nabiga ka sii warinayo sala allahu wasalam calayh, wuxuu yidhi Cabdulaahi bin Cabbaas, nabiga wuxuu yidhi sala allahu wasalama calayh: iltamisuuha fi alcashri alawaakhir min Ramadaan leylata alqadri, fii taasicatin tabqaa, fii saabicatin tabqaa, fii khaamisatin tabqaa. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi, leylatulqadriga ka raadiya 10ka dambe ee bisha Ramadaan, gaar ahaan ka raadiya habeenka 21aad. Fii taasicatin tabqaa wuxuu ula jeedaa bisha oo ay ka harsan tahay 9 maalmood. Fii saabicatin tabqaa, bisha oo ay ka harsan tahay 7 maalmood, waa 23. Fii khaamisatin tabqaa, bisha oo ay ka harsan tahay 5 maalmood raadiya buu yidhi nabiga sala allahu wasalam caleyh. Xadiiskan wuxuu si cad u tilmaamayaa leylatulqadriga in tirooyinka isdheer laga raadinayo, gaar ahaan lagu dadaalayo habeenka 21aad, habeenka 23aad, habeenka 25aad. Weliba Imaamu Shaafici raximahullaahu tacaala wuxuu dhihi jiray ha laga raadiyo habeenka 21aad iyo habeenka 23aad ayuu dhihi jiray Imaamu Shaafici raximahullaahu tacaala. Idan walaalayaal, habeenkaas waa habeen aad u khayr badan oo camalkaaga Ilaahay uu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waa habeen ka fadli badan 1000 bilood cibaadadii la samaynayay. Halkaas habeen haddii uu Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka fadli badan yahay 80 iyo dhowr sano cibaado la sameeyey. Haddaba qofka haddii uu dareemo inuu habeenkaas waafaqay oo calaamaadkii qaybo ka mida uu arko, calaamaadkii nabiga uu tilmaamay sala allahu wasalama calayh, waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala waxyaabaha Ilaahay in la weydiisto ay mudan tahay, oo ah dembidhaaf inuu Ilaahay weydiisto, raalli ahaashada Alle inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala. Ummuna Caaisha radia allaahu canha waxay leedahay, waxaa nabiga ku idhi sala allahu wasalama calayhi: ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylatu lqadri maa aquulu fiiha? Qaala quulii allaahumma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waxay tidhi ummuna Caaisha radia allaahu canha, rasuulka Ilaahayow, bal ka warran haddii aan ogaado oo calaamaadkii aan arko inay habeenkaas tahay habeenkii leylatulqadriga, maxaan dhahayaa? Haddii maladaydu ay u badato habeenka leylatulqadriga inaan haleelay, maxaan dhahayaabay tidhi. Markaasuu rasuulka yidhi sala allahu wasalama calayhi: quulii, waxaad tidhaahdaa allaahumma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, waxaad tahay alla dembidhaafid badan oo kariim ah, waxaad jeceshahay dembidhaafidda, Ilaahayow icafi oo dembigayga dhaaf. Erayadaas iyo ducadaas ku dadaal buu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayh. Ictikaafka marka axkaamtiisa markaynu gudagalno, ictikaafka waxaa ugu yar lubthun wa in qalla, wax lagu tilmaami karo inuu qofka masaajidka uu ku nagaaday, haba yaraato nagaashadaas.
Laakiin waxaa loo baahan yahay ictikaafka in la niyeysto. Qofka hadduu masaajidka iska soo galo ee ictikaaf uusan niyeysan, ictikaafkii kama ansaxayo. Maxaa yeelay camal walba wuxuu ku ansixi in la niyeysto, sida nabiga uu noo tilmaamay sala allahu wasalam calayh. Xadiis in badan aynu soo marnay, Bukhaari iyo Muslimna ay soo wada saareen, wuxuu nabiga yidhi sala allahu wasalam calayhi: innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxaysaa in la niyeysto, qof walbana wuxuu helayaa wixii uu niyeystay abaalmarinteedii. Haddaba qofka markuu rabo inuu ictikaafo waa inuu niyeysto markuu masaajidka soo galo. Waxaa kaloo la fiirinayaa shuruud gaar ah oo qofka muctakifka oo masaajidka ku nagaanaya laga eegayo. Waxaa shardiya qofka ictikaafayo inuu yahay ruux muslim ah. Haddii uusan muslim ahayn ictikaaf kama ansaxayo. Waxaa kaloo shardiya inuu yahay qof miir qaba oo aan waalnayn, haddana aan miir daboolnayn oo maskaxdiisu ay taam tahay. Waxaa kaloo shardiya inuu daahir yahay qofkaas. Inuu daahir yahay waxaan ula jeedaa khaaliyan min alxadathi alakbar, inuu khaali ka yahay xadathul akbar, waa inuusan qubays ku jirin macnaha. Qofka haddii uu qasli galo ilaa qasligaas uu iska soo bixiyo ma ictikaafi kariyo oo ictikaaf kama ansaxayo. Laakiin weese la'aanta waa la iska ictikaafi karaa, waa inuu xadathul akbar uu daahir ka yahay. Haweenaydana waa inay caado daahir ka tahay, iyadoo caado qabto ma ictikaafi karto. Waxaa kaloo shardiya ictikaafka inuu ka dhaco masaajid. Maxaa yeelay waxaa u daliila wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ilaahay wuxuu xusay subxaanahu wa tacaala ictikaafka markuu ka hadlay masaajid buu xusay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan marka qofka haddii uu yidhaahdo gurigaygan ku ictikaafaya kama ansaxayso, oo ictikaafku wuxuu ku ansaxayaa qofka inuu masaajidka ku ictikaafo ayuu ictikaafka ku ansixi karaa. Waxaa jira marka ictikaafka waxaan ka soo hadalnay asliyan inuu sunno yahay, laakiin mararka qaar wuxuu noqon karaa waajib, oo qofka hadduu asaga isku waajibiyo ictikaafkii, ictikaafkii wuu waajibayaa hadduu qofka asaga isku waajibiyo. Tusaale ahaan wuxuu ku nadray inuu ictikaafayo, lilaahi calaya an actakifa. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay subxaanahu wa tacaala 10 maalmood inaan masaajid ku ictikaafo. Ictikaafkaas wuu ku waajibayaa, laakiin waa caarid, asagaa isku waajibiyey oo ku nadray. Taana waxaa u daliila xadiiskii Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu. Sayid Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, innii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylatan fi lmasjidi alxaraam. Faqaala lahu nabiyu sala allahu wasalama calayhi: awfi nadrak, factakafa leyla. Wuxuu leeyahay Sayid Cumar, rasuulka Ilaahayow, xilligii jaahiliyada waxaan ku nadray inaan habeen ku ictikaafo masjidulxaraam. Wuxuuna nabiga ku yidhi sala allahu wasalama calayhi, nadarkaaga oofi. Sayid Cumarna wuxuu ictikaafay habeen. Idan marka qofka hadduu asaga nadro ee inuu ictikaafo uu ku nadro, ictikaafkii wuu ku waajibayaa. Laakiin asliyan ictikaafka waa iska sunno hadduusan qofka isku waajibinin. Marka masaajidda lagu nadrayo waa la kala qaadayaa. Qofka hadduu ku nadro inuu masjidulxaraam ku ictikaafo, masjidulxaraam baa waajib ku noqonaya. Inuu xaramka ku ictikaafo ee xaramka uu tago ee uu ku ictikaafo ayaa ku waajibayso. Waxaa kaloo la sheegaa hadduu xaramka galo masaajid kalena wuu iska geli karayaa, maxaa yeelay xaramkaas waa isku fadli oo waa isku darajo, waa isku fadiilo hadduuba xaramka galo qofka. Haddii uu ku nadro inuu ku ictikaafo masjidulmadiina, masaajidkii nabiga sala allahu wasalam calayh, waa ku nadariyey. Wuxuu yidhi: lilaahi calaya an actakifa fii masjidi annabiyi sala allahu wasalam calayh. Waxaan ku nadray oo Ilaahay uu igu leeyahay inaan ku ictikaafo masaajidkii nabiga sala allahu wasalam caleyh. Way ku waajibaysaa inuu oofiyo nadarkiisa. Sidoo kale hadduu ku nadro inuu ku ictikaafo Masjidul Aqsaa, Baytulqudus almuxtal, masaajidka Masjidul Aqsaa la yidhaahdo, haddii uu ku nadro inuu ku ictikaafo way ku waajibaysaa inuu ku ictikaafo masaajidkaas, waa markay u suurta gasho. Laakiin hadduu masaajid kala cayino, tusaale ahaan saddexdaas masjid oo aynu soo sheegnay masaajid ka baxsan hadduu magacaabo inuu masaajidkaas bicaynihi uu tago, waajib kuma naqanayso, masaajid kaleu ku ictikaafi karaa. Tusaale ahaan masaajid baa magaciisa sheegtay inaad ku ictikaafto, Oo aan ahayn saddexda masaajid oo aan soo sheegnay. Masaajid kale waa u beddela kartaa, ictikaafkaaga meel kale waa ku oofsan kartaa. Ugu dambayn waxaan ka hadlaynaa ictikaafka maxaa burinayo. Qofkii masaajid buu ku ictikaafay, ictikaaf buu ku dhex jiraa, maxaa ictikaafkii burin kara? Ictikaafka waxaa burin kara jimaac. Qofkii asigoo muctakif ahoo masaajidkii ku ictikaafay hadduu jimaac sameeyo, tusaale ahaan wuxuu u soo baxay inuu soo xaajo guto, gurigii buu yimid, jimaacuu sameeyey, xaaskiisiiyuu jimaacay, ictikaafkii waa ka buraya. Sidoo kale waxaa ictikaafka burinayo haddii shahwo ay ka timaado, shahwaduna ay ku timaado mubaasharo uu la sameeyey xaaskiisa. Xaaskiisa buu mubaasharo la sameeyey oo mubaasharo oon jimaac ahayn ayuu la yimid, mani baa ka timid ama shahwadii, ictikaafkii wuu ka burayaa. Waxyaabahaasaa ictikaafka burinayo. Haadaa wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi ajari xasanaada ka siiya Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo inoo soo koobaya mowduuceennii barnaamijka oo ahaa axkaamu soom. Waxaana rajaynayaa dhegeystayaashan inay fahmeen kana faa'iidaysteen darsigeeni ku saabsanaa 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Welina waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena weydiiyo culimmada. Dhegeystayaasheena khadka ayay si toosa usoo geli karaan iyo weliba fariimahooda ku aadan barnaamijka, balse qadar yaro adeega bulshada.
إن شاء الله، إن شاء الله.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Walaalkayga muslimka ahow, ka ilaali soomkaaga waxyaabaha xumaha ah. Ha noqonin qof ka sooma raashinka iyo cabitaanka oo kaliya. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo muslima maalinta Ramadaan inuu iska ilaaliyo wax walba oo soomka waxyeello u geysanayo oo soomkiisa nuqsaaninayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, ruuxii aanan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqanka hadalka lagu dhaqmayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dana kama laha ruuxa inuu raashinkiisa iyo cabitaankiisa uu ka tago. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay aynu ka ilaalino wax walba oo soomka waxyeelaynayo, sida beenta iyo xanta iyo xadgudubka. Haadaa wabillaahi towfiiq.
آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية.
في شهر أوله رحمة تبنى لله، مغفرة الله بأوسطه لذنا بحماه، آخره العتق من النار. إن شاء الله، إن شاء الله.
Waa tahay, iminkana dhegeystayaasha ugu horeeya ee fariimahoodana soo gaarsiiya ayaan fiirinaynaa.
رمضان
Dhegeyste lagu magacaabo Cabdilatiif Saadaq Yuusuf waxa uu leeyahay: sheikha waxaa weydiinayaa, maadaama lagu jiro 10-kii dambe ee Ramadaan, mawaajibba in la soo jeedo habeenada uu macnaha 10-kaas dambe, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Soo jeedidda iyo soo kicidda 10-ka dambe ee Ramadaan waa sunno min sunani nabiyi sala allahu wasalam calayhi, waa sunno uu noo jideeyo Nebi Maxamed sala allahu wasalam calayhi. Waajib sida shanta salaadood oo kale, shanta salaadood sida leesaga raboo kale, waajib leesaga raba ma aha. Laakiin 10-kaas dambe waxaa ku jirto oo aan ku baraarujinayaa hal habeen oo ka fadli badan 1000 bilood oo lagu qiyaasay 80 iyo dhowr sano. Marka 80 iyo dhowr sano qofka inuu gaarayo xitaa ma hubna. Halkaas habeen cibaadadii la yimaado ayaa waxay ka fadli badan tahay 80 iyo dhowr sano cibaadadii uu la iman lahaa. Marka nabiga sala allahu wasalam caleyh in badan ayuu nagu tirtirsiiyey, uu nagu baraarujiyey, nagu booriyey inaan ku dadaalno 10-ka dambe ictikaafka iyo ku nagaashada masaajidka. Marka waajib ma aha, laakiin waa sunna mu'akada, sunno aad ajarkeeda uu u badan yahay. Wallaahu aclam.
Waa tahay, dhegeyste kaloo lagu magacaabo Cabdixakiin Axmed wuxuu leeyahay: sheikha waxaan weydiinayaa, 10-ka dambe maxay kaga duwan tahay 20-kii hore, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu mahadsan yahay. Cashiradayni baan ku sharaxnay iyo darsigii aan aqrinay. Ramadaanku waa bil barakaysan, waa bil ka duwan bilaha kale, waa bil qur-aankii lasoo dejiyey, waa bil camalka iyo cibaadada Ilaahay uu labalaabayo subxaanahu wa tacaala. Haddaba 10-ka dambe marka 20-kii hore way ka fadli badan tahay.
Li'anna tobanka dambe wuxuu nabiga noo caddeeyey sala allahu wasalam calayh habeenkii ka khayr badnaa 1000 bilood in tobanka dambe laga helayo. Idan marka tobanka dambe wuu ka fadli badan yahay 20kii aynu soo dhaafnay. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaloo lagu magacaabo Juweeriye Axmed waxay leedahay, sheekha waxaa weydiinayaa salaatuleylka ma ku tukan karaa gurigeyga, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Soo jeedidda la soo jeedayo oo tobankan dambe cibaadada lagu dadaalayo kuma koobna masaajidda kaliya in la tago. Qofka haddii uu soo tooso ee gurigiisa uu isaga tukado, ilaahay uu ku caabudo subxaanahu wa tacaala, oo salaatuleyl uu la yimaado, qur-aankii uu aqriyo, adkaartii alla subxaanahu wa tacaala uu ku dadaalo, fadligeedii iyo khayrkeedii wuu waafaqayaa hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala haleeshiiyo. Laakiin waxaa fadli badan qofka tusaale ahaan masaajidka hadduu u fudud yahay, waxaa muhiim ah inuu masaajidka ku dadaalo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaloo lagu magacaabo Caashe Keyf waxay leedahay, sheekh waxaa weydiinayaa haddii uu iga jabo tobanka dambe oo aan soo qallaynayo, ay leedahay dhegeystahani, ajarkii la heli lahaa salaatuleylka ama soonka dhexdiisa ma helaya, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Nabiga wuxuu noo tilmaamay sala allahu wasalam calayhi habeenka leylatulqadriga inuu bisha Ramadaan ku jiro, xitaa bishii Ramadaan in laga sii soocayo tobanka dambe uu ku jiro, tobankii dambena laga sii soocay tirooyinka isdheer uu ku jiro. Marka yacni leylatulqadriga mar labaad bil labaad sooma dhexgalaysee, waxay ku eg tahay Ramadaanka. Ramadaan kasto ayaa laga helayaa. Qofkii markaa sida gabadha ay noo sheegtay, haddii ramadaankii uu ka jabo tobanka dambe, xilli dambe ay soo qallaynayso, horta inay ramadaankii soo qallayso waa waajib. Marka leylatulqadrigii lagama helayo, maxaa yeelay bilaha kale leylatulqadri kuma jirto. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Jaabir waxa uu leeyahay, sheekha waxaa weydiinayaa qof isagoo sooman haddii uu manida kas isaga keeno maxaa laga rabaa, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Waa su-aal muhiim ah. Dhowr jeer waynu ka soo hadalnay. Qofka asagoo sooman hadduu manidii ama shahwadii iska keeno, habka ay uga timid baa la fiirinayaa. Haddii shahwada uu isaga keeno mubaasharo uu xaaskiisii la sameeyey ama gacantiisii, soomkii wuu ka jabayaa, soomkii ayuu soo qallaynayaa. Laakiin shahwadaas hadday uga timaado jimaac uu sameeye maalin Ramadaan oo xaaskiisa uu jimaaco, jimaacaas soomkii waa burinayaa. Waxaa kaloo dheeraad u ah qofkaas maalintaas wuu soo qadaynayaa, kafaarana waa dheeraad. Kafaaraduna waxay noqonaysaa inuu addoon xureeyo haddii uusan heli karin 2 biloo xirxidhiirta inuu soomo, hadduu awoodi waayana 60 miskiin qof walbaba inuu siiyo madaal raashin ah, waa 600 oo garaamo. Wallaahu aclam.
Dhegeyste na soo gaarsiiyey su-aal waxa uu leeyahay, sheekha waxaa weydiinayaa tobankii dambe haddii ay uu ii yimaado xaydkii maxaan ku cibaadaysan karaa maadaama lagu jiro tobankii dambe ee leylatul qadriga la raadinaya, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Gabadha haddii tobanka dambe caadadii ay u timaado, sida muuqata salaad ma tukan karto, qur-aanna ma aqrin karto, maxaa yeelay qof aan daahir ahayn salaadna ma tukan karto, sidoo kale qur-aanna ma aqrin karto. Laakiin waxay ku soo jeedi kartaa ducooyin iyo baryo Alla subxaanahu wa tacaala iyo istikfaar, adkaartii Alla subxaanahu wa tacaala ayay la iman kartaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaleeto waxay leedahay, waxaan ahay hooyo caruur leh, ee gurigeyga ma ku ictikaafi karaa mise waxaa waajib igu ah inaan masaajidka aan kusoo ictikaaf, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay umahadsan tahay. Ictikaafka sida aan hore u sheegnay waa sunno. Ictikaafkana wuxuu ku ansaxayaa masaajid oo kaliya. Qofkii marka haddii gurigiisa uu yidhaahdo waa ku ictikaafayaa, ictikaaf guri kuma ansaxayo sida aan hore u sheegnay, laakiin cibaadadii ayaa guriga ku ansaxayso, salaatuleylkii iyo in qofkii uu soo jeedo habeenkii leylatulqadriga uu ka faa'iideysto gurigiisa asagoo joogo way u suurtagelaysaa, laakiin ictikaaf guri kuma ansaxayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay sheekh Salaad, marka waxaa la dhihi karaa tusaalan haddii qofkii markaas habeenkaas inuu ka faa'iidaysto tobanka dambe uu raadinayo leylatul qadrigii, waa gurigiisa uu kaga faa'iidaysan karaa macnaha.
Gurigiisu kaga faa'iideysan karaa.
Maxay ku kala duwanaanaya marka ictikaafka iyo markaas iyo leylatul qadriga?
Waxay ku kala duwnaanayaan ictikaafka sida aan horay u sheegnay wuxuu ka mid yahay saddexda shay oo masaajid mooyaane meel kale aan ku ansaxayn. Horay baan usoo sheegnay dawaafka iyo taxiyatulmasjidka iyo ictikaafka. Saddexdaas waxaa la yidhaahdaa laa tasixu ilaa fi lmasjid, masaajid kaliya ayay ku ansaxayaan. Marka qofkii hadduu yidhaahdo gurigaygan ku ictikaafayaa, kama ansaxayo, maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ictikaafka markuu ka hadlaya masaajid buu tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka guri laguma ictikaafi karo, wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Yuusuf Maxamuud waxa uu leeyahay, sheikha waxaa weydiinayaa, salaatuleylka gurigeyga ma ku tukan karaa? Inkastoo su-aashaas hore aan uga jawaabnay, laakiin wuxuu raaciyey, ma waxaan tukanayaa suxuurta kadib mise waan ka hormarinaya uu leeyahay salaatuleylka?
Aad buu mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Salaatuleylka sida aan sheegnay masaajidna waa lagu tukan karaa, qofka gurigiisana wuu ku cibaadaysan karaa oo salaatuleylkii wuu ku tukan karaa. Waqti ahaan markaynu qeexnane, salaatuleylka habeenkii oo dhan waa la tukan karaa ilaa fajarka uu ka dhasho. Laakiin mar haddii fajarkii uu dhasho, salaatuleylka wuu soo xirmayaa. Marka waxaa wanaag badan qofka inuu ku beego salaatuleylka, inuu ku beego xilliga dambe, saxuurta ka hor inuu ku beego ayaa fiican, wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Seynab waxay leedahay, sheikha waxaa weydiinayaa, ninkayga ma la sheekaysan karaa iyadoo lagu jiro Ramadaan, ayay leedahay, maalintii?
Aad bay u mahadsan tahay. Meesha haddiiba aysan jirin wax ishtiha ah iyo mubaasharo ah, in afka kaliya laga sheekeysto wax dhibaataa ma laha oo soomkii waxba uma dhibayso. Maxaa yeelay labadii qof waa laba qof oo isla noolo, dan fara badan ay ka dhexayso. Marka haddii sheeko caadiya ay dhex marto, Ramadaankii waxba uma dhibayso. Kaliya waxa la diiday waxay tahay in soomka intii lagu guda jiro maalinta Ramadaan zawjka iyo zawjada ay mubaasharo sameeyaan, taas ayaa la diidan yahay, wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Cawil Mire waxauu leeyahay, sheekha waxaa weydiinayaa, waxa haysta wax la yidhaahdo hilmaamid, markaan isdhaho habeenkii soonka niyeyso waan hilmaamaa markasta, ayuu leeyahay. Marka soonkaygii muxuu noqonaya, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Sida aan duruusahayni hore ama cashiradayni hore aan ku faahfaahinay, soomka in la niyeysto waa waajib. Haddii niyada laga tagana soomka ma ansaxayo. Maxaa yeele soomku waa camal, waa cibaado, cibaadana niyo la-aan ma ansaxayso. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayh: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camal kasta wuxuu ku ansaxayaa in la niyeysto. Qof walbana wuxuu helayaa wixii uu niyeystay, abaalmarinteedii buu helayaa. Idan marka qofkii haddii niyadii uu iloobo ee uusan niyeysanin Ramadaankii, maalinkii niyadiisii uu ka tegay, soomkiisii ma ansaxayo. Maxaa yeelay niyadu waa shardi, waa ruknun min arkaani siyaam, waa tiir ka mida tiirarka soomka. Marka waxaan kula tali lahay inuu aad ugu dadaalo mar walbaba inuu xusiisnaado inuu soomka niyeysto, wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysta lagu magacaabo Cabdicasiis wuxuu leeyahay, sheekha waxaa weydiinayaa, haddii macnaha xaaskayga aan jimaaco aniga aan soonayn, macnaha oo maalin Ramadaan ay tahay laakiin aan soonayn oo aan jimaaco, ma waxaa igu waajibayo kafaara, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Kafaarada sideedaba waxay ku waajibtaa shuruud. Shuruudaheedana waxaa ka mid a qofka inuu soom fasahaadiyey. Asagoo sooman hadduu xaaskiisii u tago maalin Ramadaan oo soomkiina uusan ilowsanayn, soomkii waa ka burayaa, maalintaas wuu soo qallaynayaa, kafaarana way ku waajibaysaa. Laakiin asagoon soonayn oo markii horeba soonkii uu ka buray, intuusan jimaac samayninuu biyo cababa, markaasuu jimaaci sameeyey, wax kafaaraa lagama rabo, maalintii kaliya ayuu soo qallaynayaa, wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad, haddii aan taas sii daba kacno, tusaale ahaan qofka haddii uu xeeladaysto markaas si aan kafaaro aysa ugu waajibin, uu sida hadda aa sheegtay inuu biyo cabo ama uu raashin uu cuno, maxaa soo markaas dembigiisa qofkaas maxaa la dhihi karaa ama?
Aad baa umahadsan tahay. Qofkii hadduu sida aad tilmaantay xeelad uu isticmaalo ee uu biyo caba asagoon waaga jimaacin xaaskii, kadibna uu jimaaco, sida aan sheegnay soomkii wuu soo qallaynayaa, kafaarana lagama rabo. Laakiin waa aathim, wuxuuna ku dimbaabay xadgudubka uu ku xadgudbay inuu soomkii iska jibiyo, laakiin kafaaradii wuu ka fakanayaa, wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Deeqa Cismaan waxay leedahay, sheekha waxaa weydiinayaa, dumarka yaa u khayr badan masjidka iyo guriga inay ku ictikaafaan ama ay taraawiixda aadaan ama salaatuleylka?
Aad bay umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Sideedaba markii laga hadlayo dumarka, waxaa la yidhaahdaa dumarka la ishtihaynayo ama dareen qofka uu ka geli karo, sidoodaba waxaa u habboon in ay salaatuleylka guryahooda ay ku tukadaan. Laakiin kuwa cajuusaadka ah oo aan yacni la ishtihaynayn oo wax dareena qofka uusan u qaadayn, masaajidda way tegi karaan, wayna ku ictikaafi karaan, salaatuleylkana way ku tukan karaan, wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeystaha ugu dambeeya oo lagu magacaabo Ibraahim Cali waxa uu leeyahay, sheekha waxaa weydiinayaa, Sifo lagu fahmo ama lagu garto habeenka Leylatulqadriga fadlan ha inoo sharaxo, ayuu leeyahay, inkastoo casharkeena lagu sharaxay qeybihii hore. Marka Sheekh Salaad, ugu celi mar labaad.
Aad buu u mahadsan yahay. Nabiga sala allahu wasalam calayhi markuu ka hadlayay leylatulqadriga calaamaadka lagu garto, wuxuu nabiga ku sheegay sala allahu wasalam calayhi habeenkaas in roob uu soo da-ayo, roob aan badnayn oo aad aan u badnayn ayaa imaanayo. Wuxuuna nabiga yidhi sala allahu alay wasalam: waxaa lay tusiyey habeenkii leylatulqadriga, waxaan arkay oon ku riyooday anigoo ku sujuudayo biyo iyo caro. Maxaa yeelay masaajidka nabiga sala allahu wasalam caleyh wuxuu ahaa kor, wuxuu ka ahaa laantimireed ayaa saaraa, hoosne caro ayuu ahaa. Marka biyihii yaraay ama roobkii yaraayoo soo da-ay wuxuu qooyay caradii. Xadiiskaas saxaabiga warinaya Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: isla habeenkaas waxaan arkay nabiga sala allahu wasalam calayhi subaxdii markii salaada subax la tukaday roob soo dhibcayo oo nabiga wejigiisa ku dhibcayo, nabiga sala allahu wasalam calayhi foolkiisana caradiyo qoyan ay ku taallo. Waxaa caddaatay marka nabiga sala allahu wasalam caleyhi inuu tilmaamay calaamadda lagu garanayo leylatulqadriga oo ah habeenkaas inay roob yar uu soo da-ay. Sidoo kale waxaa la sheegaa habeenkaas waxaa soo degaya malaa'ig fara badan, tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Malaa'igtaa markay timaado marka waxaa imaanaysa baa la yidhi dhulkiioo dhan ayay cariirinayaan, wax hawaa ayaa la weynayaa, marka xataa geedaha ma nuuxsanayaan sida la sheegay. Wallahu aclam.
Waaga dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, waxaana ka raaligelinayna dhegeystayaasheena qaarkood oo aan fariimahooda soo gudbin wakhtiga oo ina hayo awadiis. Barnaamijkeena Weydiiya Culimada waxaa marti ku ahaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Axmed Xalane, Cabdifataax Axmed Nuurna waa uu farsameynaya. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkeena, waa bahdii barnaamijka Weydiiya Culimada oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.